الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan oo mudan mar walba inaan ku shukrino, aan u mahadnaqno. Nicmooyinkiisa ayaan mar walba ku jirnaa, saacad walba, daqiiqad walba, sakan walba. Muslimiin buu naga dhigay, alxamdu lilah. Caafimaad iyo nabadgelyuuna siiyey, waxbarashadii ayuuna waafajiyey. Mahadnaqa kadib, waxaa mahadsan markaska maanta martidan u nahay, xafladan sidaa wanaagsan loo soo maamusay, loo soo diyaariyey, nagu marti qaaday, Markaz Alfadli tiimkiisa, maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta ardaydaba way mahadsan yihiin. Sidoo kale marti sharafka nala joogta, Sheekh Maxad ugu horeeya, ayagana way mahadsan yihiin, jazakum Allah khayr aljaza. Intaa kadib, waxaa inagu filan kalimaadkii culimada soo jeedisay. Anigu kelimada aan dhihi lahaa maalintii imtixaanka ayaan horumarsaday. Ardayda maanta ee halkaa xafladooda loo fadhiya waa ardaydii programka asaasiyaat tacliim dhamaystay, qur-aankii aan ku imtixaanay, qoraalkiina aan ku imtixaanay, waalidiinta intoodii badan ee markhaatidu ka ahaayeen ayaa maanta inaan la wadaagno farxadda oo aan dhiirigelinno ayaan isugu nimid. Alxamdulilah, alina waafajiya, mahadsan. Ardaydan maanta halka ka qalan jabisay, programka ay ka baxeen, waxaan dhihi karaa imtixaanka markaan ka qaadnay natiijooyinkoodii waalidiintana way ogaayeen. Waxaan dhihi karaa ardayda imtixaan aan ka qaaday ardayda ugu saraysay ahaayeen. Xaqiiqdii ah, ma aha Markas Alfadli inaan ku ammaanayo. Maraakiista programka dhaqangeliyey, markii caruurta macalimiinta ay u dhameeyaan, inta badan way ii yeeraan, imtixaanaan ka qaadaa. Imtixaan labada jaanibba ka dhamaystiran, haddii ay tahay labada dhinac oo ah dhinaca qiraa'ada, ardayga kalsooni inuu ha u qoro wixii loo yeeriyo sidii la rabay, haddii ay tahay farqurxintii, imlihii, rasmigii iyo nidaam qoridii loogu talagalay warqadii u qoray. Haddii akhrisku ay tahay dhinaca akhriskana, ardayga markii bogga loo soo saaro u akhriya sidii qof lasoo xifdisiiyey oo kale ama loo soo laqinay oo kale u akhriya. Haddana markii axkaamtaad wax ka weydiinayso aana kuu sugayn, hore kala soo boodaya axkaamtii, aan u fikiraynin. Waxaan dhihi karaa waa namuudaj ama tusaaley u noqon doonaan maraakista programka dhaqangeliyey. Qaar ka mid ah waxay ku liitaan mathalan akhriska, way raraadiyaan, tusaale ayay u noqonayaan. Dalaaqada markii la yidhaahdo, sida aayad ardaygan u akhrinayo iyo axkaamtii siduu u fahansan yahay, waxay tusaale ugu noqonayaan ereyooyinkii ugu adkaa markii loo yeeriyo in qaacidadii lagu soo baray ay waafajiyaan, qaladkoodii hal ama labo uu noqdo. Baynamaa ardaydu qaar ka mid ama madaarista qaar ka mid ah marmar aan la kulanno ereyooyinka loo yeeriyey in ku dhow haafkeedii inay qaldaan. Marka meeshaas waxaa iga soo baxay maalintii markii natiijada aan ku dhawaaqnay in juhdi badan uu ku baxay. Waxaa kale ii soo baxay duruusta ardayda la baray oo sidaa u sugay. Waxaa iisoo baxday in ardayda tiradooda aan badnayn markii galaaska wax loo dhiga, macalinka ardayda loo dhiibay inay yaryihiin. Inta badan jawdada iyo quality-ga waxbarashada barnaamijyada noocaas oo kale oo asaasiyaadka ah waxay inta badan hoos tagtaa tirada ardayda, mahaarada macalinka ama ta'hiilnimada inuu macalinku mu'ahal u yahay, iyo manhajka sida loo dhaqangeliyey. Intaasay hoos tagtaa. In toddobadii baab si fiican loo fahansiiyo, baabba baabka ka dambeeya ee baabkii hore u fududeeyo, manhajkiisaa loo raaco oo aan laga bootinin oo aan la dedejinin. Iyo sidoo kale ardayda kooban in qof walba xaqiisa uu helo, haddii ay tahay buugsixid, haddii ay tahay darsi akhriskiisa, haddii ay tahay nashaadgelin, haddii ay tahay sheekooyinka dhiirigelinta iyo jeclaysiinta, macalinka fursad buu u helaya haddii ay yaryihiin 20 ama.
Iyo ka yar bay yihiin, laakiin 40 cunug lagama gaarsiin karo sixidoodii, walaa in cashar akhriyaan lagama gaarsiin karo. Halka marka waxaa iga soo baxday in tirada galaaska ay yar yihiin way ka qayb qaadanaysaa. Iyo sidoo kale waxaa ka qayb qaadan karaa in waalidka programku ay fahamsan yihiin, macallimiintu ay la shaqaynayaan. Dugsiyada qaar waxay programka ay si fiican ugu soo saari waayeen waalidka. Waxay leeyihiin cunugan alifku soo bartay, macallin alifkan maa la socodsiiyo. Ilan wixii alif ma aha, waa qur'aan weyn, qur-aanka oo dhan ba alif ka kooban. Marka waalidka haddii uu kula fahamsan yahay programka, janis fursad uu kuu siiyo ardaygii aad ku bari kartid, ayadana way ka qayb qaadanaysaa. Marka waalidiintii u samray oo markii hore lahaa caruurta alifa lagu lugoynayo, maalintii dambe ay arkeen in qur-aankii meel walba 114-ka suuradood meel u kala saaran aana jirin. Alifka marka natiijadii saasay noqotay. Macallimiintu way mahadsan yihiin programka juhdiga ku bixiyey, waalidiintii la garab istaagay, iyo sidoo kale maamulkii barnaamijka u taagnaa in la suurtageliyo, ayadana waxa weeyaan way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Wax allaala wixii jawdada ama wax soo saarka wanaagsan idinka hor istaagay in aada iska ilaalisaan. Haddii waalid idinkugu yimaado yihahdo hala boobsiyo, hala boobsiyo, haddii uu yidhaahdo oo waalidkii isaga warkiis lama yeelayo. Mid kala imaanaya hala joojiyo uu leeyahay, mid kala imaanaya wuxuu leeyahay hala yareeyo. Marka maamulka waalidiinta dhan wuu xukumi karaa, laakiin maamulka waalidiinta o dhan ma raaligelin karo. Marka nidaamka in la raaco oo ardaydana aydan isku badinin, waalidkan aad qancisaan oo programyada aad ku qancisaan waa muhiim. Ardaydan in la dhiirigeliyo, tashjiicoodii iyo taxfiiskoodii oo tan ay ka mid tahay, ayadana in lasii wado, tiriibyada loo wado, xafladaha loo qabto, iyadana waa muhiim. Marka baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran. Halkaas kasii wada, aad baad mahadsantihiin, garabkiina Allah galo. Asalaamu calaykum.